Gabadhan dariskeena hurdadii iyo fadhigiiba way iska beddeshay.
Oo markaa ma istaaggii unbaa u hadhay?
Waxaan ka hadlayaa waa alaab.
Walle bal soo fadhiiso horta, bal shaydaanka iska naaro. Maxaa tiri? Maxaa hurdadii iyo fadhigii way iska bedeshay? Maxaad ka wadaa?
Hurdadii iyo fadhigii iyo cuntadii way iska beddeshay. Gurigii, roogagii, nooc walba ninkeeda lacag badan siiyey.
Waan gartay. Oo sidee ku ogaatay markaa sidaa?
Waa soo arkay.
Miyadaa kuu sheegtay waxaa?
Iyadaa ii sheegtay hurdadii gurigeeda quruxda, wallaahi say wax kasta way iska beddeshay. Nolosheeda sidii hore maaha.
Waan gartay.
Marka waan rabaana in laiga bedelo.
Markaa waxaad leedahay iyadii maadaama ay hurdadii iyo fadhigii iyo cuntadii ay iska bedeshay, anna inaan iska bedelaan rabaa.
Haa, fadhi iyo hurdo iyo cunto keliya maaha. Roog ha odhan, daah ha odhan, alaabtii caruurta, jikadii, shooladihii, wax kasta way iska beddeshay.
Waan gartay.
Marka anna waan rabaa noloshaydii inaan soo bedelo.
Waayahay. Horta waad saxan tahay, ma khaldanid. Gabadh kastana waxay u qalantaa nolosha ay maskaxda ku hayso ee ay ku faraxsan tahay inay hesho, oo taasi waa sax. Qof kasta nolol qurux badan oo tiisa ugu sarreysaa inuu helo oo ku qanco oo ku dego oo ku noolaado baa fiican. Laakiin sida aynu maskaxda ku hayno ee aynu ku qanacsannahay ee aynu raadinayno ee aynu ku riyoonano, qof kasta hadduu helo, dee micid baaba maaragtay dadaali lahayd oo kalihi lahayd oo isdhibi lahayd. Horta yaan tayda keliya aanan dee kugu qancine, adiga bal maxay kula tahay? Waa sax, waxaad soo aragtay gabadhi saaxiibadda ahayd ee dariskaaga ahayd nolosheedii isbedeshay, qurux badnaatay, fiicnaatay, soo saa maaha?
Yes.
Maxay kula tahay marka adiga?
Aniga waxay ila tahay, Cabaas, ninkaasi maanta xaaskiisa wuxuu lacag fara badan buu siiyey. Waayo lacagta hurdo, fadhi, cunto, alaab caruureed, guriga dhan lagu bedelay ilaa jikada, lacag yar maaha, lacag badan weeyaan. Marka lacagtaasaan kaa rabaa aniga inaad siiso, gurigana aan san u dhaamo.
Waan gartay. Oo markaa waxaanaad haysato wax ka qurux badan aad hesho.
Haa, waxa alaab gurigan taallo oo dhanna inaan daadiyaa rabaa. Suuqa aan tago, wax wada qurux badan aan soo iibsado. Ma igu raacsantahay mise iguma raacsanin?
Horta mar kasta adaan ku raacsanahay, Ilhani. Anigu markii koowaadna alaab inaan bedelo focuska ma saarin. Ee waxaan focuska saaray inaan nolosheena bedelo. Habeen miyaad waxaad cuntaan weydeen?
Maya.
Waxaad xidhataan iyo waxaad ku noolaataan iyo quruxdiinu maalin miyaas dhinta?
Maya.
Okay, anigu marka koowaad focuska waxaan saarayay waxay ahayd inaan maaragtay noloshiina focuska saaro oo aan iyada aan markasta dayactiro. Ninka aad ka hadlaysaa isaga aqoon miyaad u leedahay?
Maya, ma garanayo.
Maad garanaysaa meesha uu ka shaqeeyay, noloshuu ku nool yahay midnaba?
Maya.
Duruufaha uu soo maray ee nolosha uu soo maray ee dhibaatooyinkii isaga iyo xaaskiisii noloshoodii duruufahay soo mareen miyaad garanaysaa?
Maya.
Ma ka war haysaa?
Maya.
Okay, keliya waxaad aragtay un gabadhaasi inay iska bedeshay gurigeedii.
Haa.
Waad saxan tahay oo dee wixii aad aragtay unbaad ku xukumaysaa qofkii, soo ma? Ama ku go'aan qaadanaysaa. Marka adiga hadda go'aankaagu ugu dambeyntii wuxuu yahay inaad alaabta iska bedesho.
Haa, anuu wax aan go'aanka ahayn, Cabaas, maanta aan kuula yimid xataa inaad iga beddesho marbo. Go'aankaygaasi igu raac bes. Aan wax guriga yaalla inaga daadiyo. Please, indhehena way ka bateen.
Okay, marka hadda muhiimaddaad waxay tahay inaan lacag badan ku siiyo, suuqaad tagto, guriga waxa yaalo dhan aad daadiso, wax cusub aad kaysato.
Hee, saasaa
Hadalkaaga muhiim, fikirkaaga muhiimadiisu waa intaa.
Saasaa rabaa.
Alright. Meel yaroo dhow baan horta rabaa inaan wax kaa tuso.
Hay.
Horta noloshan qof kasta wuu dadaalaya. Qof kasta dadaalka iyo duruufta uu soo maro bayna ku xidhan tahay siduu wax u helayo. Taa waad ila fahantay, soo maa? Inagu alxamdulilah duruuf mayna arag. At the same time waxaynu raadinaynaa nolosheena nolol kasii qurux badan oo ka fiican. Waan ogahay dumar baa tahay, dumarku inta badan dee way isku maseeraan. Marka horena anigu waxaan aaminsanahay inaad adigu tahay qofkii saxda ahaa ee aan noloshan ku haminayay inuu Ilaahay siiyo. Qof aad u wanaagsan baa tahay, qof aad u firfircoon baa tahay, maskaxdeedu aad u shaqaynayso. Waxaa tahay qof noloshiisa mar walba isagu focus ka saara. Way dhacday maanta inaad qof kale intaad soo aragtay isbedelkiisii aad haddana samayso. Waa sax, soo maa?
Taadaan kugu raacayba ka soo qaad. Lacag maanta wixii aan hayo waan ku siiyey, gurigii oo dhan baad bedeshay. Berri xaalad kalaa kugu soo baxday, maxaad ku baxsanaysaa? Guriga alaabta taallaa maanta ma cid baa intay kuu timaado oo albaabka soo gargaraacdo ku dhahaysa alaabtiinii muddaad haysateen dhowr sano hala bedelo?
May.
Cid sidaa kugu dhahaysa ma jirtaa?
May.
Okay, qof martiya maanta guriga kuu yimi, qofkii martida ah guriga markuu soo fadhiistay ma ku dhahaya alaabtan aan ku fadhiyo waa old version, bedel? Ma ku dhahaya? Nolosha markaad eegto qofka kuu imaanaya noloshaada miyuu faragashanaya?
May.
Qof intuu gurigaaga kuu yimaado dee kuu soo galo ku dhahaya ninkaagu muxuu ka shaqeeyaa iyo lacag badan ha ku siiya, ma jirtaa?
May, ma jirto.
Maantana adaa booskaa taagan. Waxaan rabaa inaan qiimeyno nolosheenna. Waxaan kaa tusayaa qofka maanta aad soo aragtay siduu gurigiisa u bedelo. Horta Ilaahay haws yahay.
Aamiin.
Kama xumi, laakiin qof kasta noloshan duruuf buu soo maraa.
Waa run.
Duruufta dadkaasi ay soo mareen miyaad garanaysaa?
May, ma qiimeyn karo.
Ninkaasi noloshiisa iyo isbedelada iyo waxa uu kala soo kulmay caqabadaha nolosha miyaad garanaysaa?
May.
Maanta heerkuu taagan yahay inuu xaaskiisa intaasoo lacagood siiyo oo alaabaha guriga ay iska bedelaan oo even iyagoonan u baahnayn hadday doonaan ay sameeyaan, maanta taa miyaad qiimeyn kartaa?
May.
Anoo tixgelinaya go'aankaaga, dhan kalena ka eegaya inaysan maanta ku habbooneyn inaan dee gurigeena bedelno, quruxan ka raadina mooye duruuf inagu kalifaysaan ay jirin. Cid maanta noloshaada intay kuu timaado soo fargashato ku dhahaysa alaabtan way naga badbadatay ee naga bedelna aysan jirin. Waxaan ku dhihi lahaa waxaynu haysano markaynu ku qanacno aynu helaynaa waxaynu niyadda ku haynana. Ma fahanti?
Si fiican.
Gabadh kasta waxay jeceshahay nolol qurux badan inay ku noolaato. Nin kasta xaaskiisa wuxuu jecel yahay, nin kasta xaaskiisa wuu jecel yahay aan dhehe, wuxuuna jecel yahay inuu nolosha ay jeceshahay geliyo, waxa ay jeceshahay siiyo, duruuf kastoo uu ku jira isagu uusan dareensiina iyadoo ay faraxsanaato, shaqo kastoo ku adag inay iyadu noqoto qofka sida sahlan u noolaanaysa, wax kastoo adag iyo dhibaato kasta iyo warwar iyo stress kasta oo isaga haysta inuu isaga ay xaaladaasi ku ekaato, iyadoo ay faraxsanaato, wacnaato, qurux badnaato, isaga, iyada iyo ubadkiisaba. Marka anna targetkeedu waa kaa. Waan jeclahay waxaad jeceshahay inaad samayso. Mid kalena aan ku weydiiye, ninkan iyo gabadhan aad soo aragtay inta sane ay reer leeyihiin ee ay wada joogeen ma garanaysaa?
Haa, si fiican.
Imise wada joogeen?
20 sanay wada joogaan.
20 sano?
Haa.
Maantana si waaliyo qurux badan bay alaabtii u bedeleen.
Haa.
Okay, inagu 20 sano miyay wada joognaa?
May, in yar bay wada joogaan.
Duruufo badan miyaynu soo marnay?
May.
Anoo ka wadin inaan 20 sano kadib dee wax bedelayno, haddana mar kasta timeku wuxuu go'aamiyaa isbeddelka la sameynayo. Gurigeena maanta wuu qurux badan yahay, alxamdulilah, uma baahnin inaan bedelno. Haddiise adigu aad u baahato oo ay kaa qabato, waqtigeeda saxda ah inaad sugtid baa qurux badan. Waxba kaama karanayo, waxba kuma diidani, waan ku jeclahay inaad adigu faraxsanaataan jeclahay, inaad adigu wax noqotaan jeclahay. Sidaa kadaalik maanta waxaan rabaa inaad waxaad haysato ku qanacdo, berrina waxaad heli karto aad qaadato.
Waan gartay.
Bal adigu xaaladaasan adna qiimeeyey, adna wax qiimeeyo, maxay kula tahay go'aankaasi?
Cabas, anuu markayga hore waxaan rabay inaan fadhiga iska bedelo, cuntada iska bedelo, hurdada iska bedelo, qolalka kale, jikada, daaradaha, roogaga, daahiyada, waxaasoo dhan bay ayriyadeedu ahayd markii hore. Laakiin aduu haddaad mar tiri aad muxuu ahaye hadafkaa ka hadashay, hadafkaasi waa hadaf aad iyo aad u fiican, marka in kula qaatay.
Waad ila qaadatay. Horta waad mahadsan tahay. Waxaanad ku mahadsan tahay sida quruxda badan eed xaaladda ila qiimaysay. In wax xaalad kastoo adigu isbedelo aad samaynayso inaan u dulqaatana Waa midii anigu markii horeba aan adiga ku go'aansaday inaan reer wada yeelano. Waxaan rabaa inaan in yar intaa kugu daro. Horumar kastoo anigu aan gaadho waa midaad adigu gaadhay. Waxaan anigu noqdo waa waxaad adigu noqotay. Meesha anigu maanta aan taaganahay meel ka sii sarreysa baan rabaa inaan gaadho, adiguna aad gaadhsiisid. Maanta maalin aan ahayna waxaad ogaanaysaa inaadan xataa ogolaanshiyo raadsan, laakiin xaaladda maanta in ay noqoto midaad wax kasta qiimayso. Sidaa daraaddeed gabadh kasta waxay jeceshahay inay hesho waxa ay jeceshahay. Nin kastana wuxuu jecel yahay xaaskiisa, wuxuuna jecel yahay waxa iyadu ay jeceshahay inuu u sameeyo. Waxaan rabaa marka inaan idi dareensiiyo, mar walba oo ninku wuxuu ku dadaalayaa inuu xaaskiisa wax u qabto. Waxaan jeclahay markaa oo ka codsanayaa gabadh kasta inay xaaladda marka ay xilligeeda tahay wax weydiiso ninkeeda. Xilligaana wax kastoo loo awoodo waa loo sameynaya. Marka inaad maanta noloshaada nolol aan ahayn la barbar dhigto, aad ku dhereriso, la qiimeyso nin aan ninkaaga ahayn, isku xaalad aysan ahayn, isku shaqo aysan ahayn, isku samir iyo isku duruufo aysan soo marin, inaad tiraahdo waxa uu maanta bixinayo baan rabaa inuu anna la isiiyo oo la ii bixiyo, ma suurtagelayso. Waxaan idiga codsanayaa, duruuf kasta oo lasoo maraa waana laga baxaa. Qofka maanta nolosha uu ku jira hadday fiican tahay kuma jiraya berri. Qof loo damaanad qaaday nolosha maanta ku jiraya ma jirto. Haddii ay xun tahayna berri bay wanaagsanaanaysaa, hadday wanaagsan tahayna berri bay xumaan kartaa. Ilaahay baa kaama xumeeye. Marka waxaan kaa codsanayaa inaad duruufta gabadhay ninkaaga la dareento, ninowna adigu aad u dadaasho xaaskaaga, kadibna wax walba niyadda ku haysay ee dul qaadatay ee ku weydiin weyday aad fadhigeeda ugu geyso. Ku soco.
Waxaan odhan lahaa reeraha 30-ka sano, 20-ka sano soo jiray ee soo jabhadeeyey ee soo jabay inaan lagu dayanin inta sanan.
Ee xaaladaada hadda aad ku sugan tahay aad ku qiimayso. Taasina waa annaga codsigayaga. Waxaan jecelnahay reer kasta oo qurux badan inuu sii qurux badnaado, reer kastoo maanta xaaladiisu aysan qurux badnayna in Ilaahay qurux badnaysiiyo. Waan idin salaamaynaa. Muuqaal intaa ka sii xiiso badan ama lamida intayna iskugu imaanayno, waxaan idin leenahay salaamu calaykum.